Waxaan xasuusinayaa shacabka ree Awdal iyo ree Salal, Ciro waa ninkii inaga maarmay maalinta ee yidhi 13-ka xildhibaan loo joojin maayo. Xirsiyow, maalintii dhaweyto waxaad tidhi shacab baa shacab xidhxidhaya. Goormay noqotay haayadda sirdoonka qaranku shacab? In ereyadaa iyo wixii uu ku hadlayay la daba qaado ayaan jecelahay Xirsi, maxkamadna la soo taago. Kelmad baa ahayd gacan jilicsan, guddoon jilicsan iyo hadal jilicsan midna khayr ma laha. Marka Ciro saddexdaa ayaa maxay ahaydaan isku tegey. Maanta waxaan halkan maxay ahaydaan shirkaygani jaraa'id daaran yahay afar qodob oo maxay ahaydaan aan ka hadlayo xaaladda dalka iyo maxay ahaydaanay xeerkii doorashadee laysu hayay iyo maxay ahaydaanay xeerkii ku soo celiyey madaxweynuhu golaha guurtida, golaha baarlamanka iyo golaha guurtidu golo ahaan mas'uuliyad ahaan mas'uuliyaddii saarnayd way guteen. Muran siyaasiya ayaa dalka in badan maxay ahaydaanay ka soo jiitamayey. Cidda waday murankaa maxay ahaydaanay siyaasigiina waxay ahayn ururada mucaaradka, gaar ahaan xusbiga Waddani. Maanta waxay doonayeen in murankii siyaasiya aynu soo dhaafnay dib haynoogu celiyeen, laakiin golaha guurtida iyo golaha baarlamanku waajibaadkii saarnaa iyo mas'uuliyaddii saarnayd waa guteen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Qarankan iyo ummaddan iyo bulshadan ku nool waxaa u dana in khilaafyada dalka maxay haydaanay dad gaari hay kaaloosayaan, in haynu maxay ka tanaasulno waxyaalaha qaar, haynu iska nimaadno hoos, haynu maxay haydaanay u dhammaysano. Taana roolkaygii way ciyaareen guurtida iyo baarlamankuna, wayna ku mahadsan yihiin. Intaa taa markaan kaga imaado xaaladda dalka, dalku xaalado adag ayuu soo maray. Sanadkii inaga maxay ahaydaanay dhammaaday aynu soo dhaafnay xaalado adag ayuu maxay ahaydaan iyo marxalado ayuu dalkan iyo maxay ahaydaanay dadka ku noolba ay wajaheen. Laakiin xaaladahan iyo xaalado ka adagba dalkani waa soo maray. In maxay ahaydaanay shacabkan Jamhuuriyadda reer Somaliland inay nasiib badan yihiin, inay ayaan badan yihiin, ilaahooguna u roon yahay, waxaa kuu caddaynayo oo marag madoona xaaladdii 2023 ama jaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka maxay gobollada bariga. Madaxweyne kale haddii maanta uu joogi lahaa waa layna raadcayn lahaa, laakiin madaxweyne maxay ahaydaanay waxaa iyo wax ka badanba dhabaradaygeega leh ayuu Ilaahay nagu simay. Gobolka Sool dadku waxay aaminsan yihiin inay Sool tagtay. Sool ma tegin, tegina mayso, Somaliland bay ka mid yihiin. Taana taasaan ka leehay. Beryahan dooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonayey ama dhegahayga ku badanayey xusbiga ama urur siyaasadeedka Waddani balada iyo maxay ahaydaanay moranka hay wadaan ay ku soo celceliyaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan maalintii dhaweytaa uu ka soo daadegay dhiboodka saddex qodob ayuu maxay ahaydaanay ka dhawaajiyay. Xirsi kelmad baan leehay, Cirana kelmad baan leehay, ree Awdal iyo ree Salalna kelmad baan xasuusinaya.
Xirsi kelmad baan leeyahay oo waxaan leeyahay, Xirsiyow, maalintii dhaweyto waxaad tidhi shacab baa shacab xidhxidhaya. Goormay noqotay haayadda sirdoonka qaranku shacab? In ereyadaa iyo wixii uu ku hadlayay la daba qaado ayaan jecelahay Xirsi, maxkamadna la soo taago. Ta kale, weelka cunnada lagu cuno keliya waxa ku haaray ayga Soomaali ahaan iyo maxay haydaanay sida aynu aaminsannahayba. Xirsi Cali Xaaji Xasan kii wax ka dhigay, kii gacanta soo qabtay, kii ummadda baray, ninkii buu ka qoraybu. Waxa ayaan daraa in ninkii ummadda dhex keenay, masabuu dhiibay, ummadda baray, buugka uu ka sheekaynaya ceebihiisa madaxweynihii hore qaranka, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, haw maxay haydaanay ka qoray ayuu ahaa. Ta kale, Xirsi miyuu ilaaway gabdhihii yaraha xidhxidhanay? Xirsi miyuu ilaaway dadkii u qafaalanay? Xirsi waxaan leeyahay, Xirsiyow, dalkan intii maxay ahaydaan wasiirkaad ahayd, waxyeelladii had u geysatay iyo wixii had dhacday iyo wixii ummad had xidhxidhay intaba waa loo geha. Somaliland cidda maran ka wadaa waa saddexda nin ee maxay ahaydaanay hantidii qaranka inta ugu badan dhacay, ee Xirsi uu ka kow yahay, Maxamuud Xaashi uu ka laba yahay, Cirra uu ka saddex yahay. Xirsi markaan intaa kaga imaado, Cirrana waxaan leeyahay, Ciroy, Xirsi kii wax ka dhigay, ninkii buugga ka qoray ayuu. Miyaad isweydiisay beri ka maalin bilow adi kaa qoraa? Waa maya. Ka waantoo baan ku leeyahay Xirsi. Ree Awdal iyo ree Salalna kelmad baan leeyahay. Kelmadda aan leeyahay wuxuu weeye, baarlamanka waxa maxay ahayd aanay 82 xildhibaan oo dalka ama qarankan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan laga soo doorto weeyaan 82-kaa xildhibaan. Ree Awdal iyo ree Salal waxay ku leeyihiin 13 xildhibaan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa la hor keenay mooshin, guddoomiyaha baarlamankuna uu ahaa Ciro. Xildhibaanada ree Awdal iyo ree Salal mooshinkii maxay ahaydaane way ka dareereen. Ninkii yidhu ahaa Ciro loo joojin maayo ree Awdal iyo ree Salal, lambar ahaan ama tira ahaan waa 13, maxay ahaydaanay 13 qof weeye, ama lambar ahaan 13 ayay noqonayaan, laakiin waxay matalaan bableeshig Awdal iyo Salal ku nool ama reeraha degan ee Ilaahay dejiyey ah ku beeray ayay matalaan 13-kaa xildhibaan. Maalintaa Cirka kamuu maarmin 13-ka xildhibaana, wuxuu ka maarmay ree Awdal iyo ree Salal. Waxaan xasuusinayaa shacabka ree Awdal iyo ree Salal, Cira waa ninkii inaga maarmay maalinta ee yidhi 13-ka xildhibaan loo joojin maayo. Dee 13-ka xildhibaan lambar ahaan waa 13-ka, laakiin cidda hay matalaan waa ummadda dhulkan ku nool wey. Marka haddii shacabka wax loo sheegi waayo, maxay ahaydaan la sixi waayo, ambad siyaasadeed baa ku dhici oo cid ayna maxay ahaydaanay hubin ama maxay aanan ogolayn ayay codkooga siinayaan. Ree Salal iyo ree Awdal waxaan leeyahay, Cira waa ninkii ee ka waantooba. Ta kale, waxaan maxay ahaydaanay ku celceliyaan ree Waddani tareenka uu maxay ahaydaanay dirawalka ka yahay Ciro. Tareen anu ciddaan maxay ahaydaanay ama kelmadda tareenka cidday isticmaali jirtay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, ninka cadowga ee koonfur fadhiyo ee qarannimada iyo maxay ahaydaanay ummaddan ka xun een waxba hanan u ogolayn. Madaxda urur siyaasadeedka Waddani quluubtooda iyo qalbigoogu waxay aaminsan yihiin koonfur.
Waxaan leeyahay dalka horta aamina. Nin maxay ahaydaane reernimadu hay ku weyn tahayna dalkan madax ka noqoni maayo. Ciro wuxuu ka door biday inuu Somaliland cod ka doono inuu beesha Garxajis ama beesha Habaryoonise ha uu ka soo jeedo in dhammaan hay u codeeyaan. Nin reer jeceli qaran ma hogaamin karo, nin reer jeceli bulsho ma hogaamin karo. Waxaan leeyahay beesha maxay ahaydaanay Garxajis ee ballaadhan meel walba maxay ahaydaanay ku nool, ma Ciro mise nin kale? Nin kale haddaad keentaan waa laydinla dooran karaa. Kelmad baa ahayd gacan jilicsan, guddoon jilicsan iyo hadal jilicsan midna khayr ma laha. Marka Ciro saddexdaa ayaa maxay ahaydaan isku tegey. Shacabkana waxaan leeyahay ka waantooba codkiinana insha Allah bidnillaahi kariim. Doorasho ayaa dalkan ka dhacayso, kaarasha soo dhawaysta, la iskuma jiree, kulmiyaynu nahay adeer. Madaxweynuhu Madaxweyne Muuse wuxuu sheegay one day doorashadu inay dib u dhacay. Ha uu maxay ahaydaanay tartamayo hadalkiisii maalinta dhaweytee ama maxay ahaydaanay wareysigiisii kelmad baa ku jirtay. Kelmaddaa waxaa ka muuqatay dhiiranaan. Wuxuu yidhi waanu isnaqaanaa, waa kuwan 17kii maxay ahaydaanay ka badiyey. Waxay micnaheegu tahay nin hadduu seexdo oo soo kaco waa kiyo. Horta ciddaynla tartamaysa waa Muuse iyo labada musharax ee waqtigii hore tartamay iyo maxaydan labada maanta tartamayo, iyadoo dastuurka ha uu ka bedelay kaabis iyo maxaydan wax ka bedel oo dastuurku kala reebay madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, oo ha uu tartamaya maanta wasiirka ugu tunka weyn leh maxay ahdaanay wasaaradaha Maxamuud Xasan Sacad Saaji. Marka waxaan leenahay ururada nala tartamayo, ama UCID ha ahaadaan ama Waddani ha ahaadaan ama kuwan kale gacan kurimiska ha ahaadaan, adeer doorasho diyaar baanu u nahay, waanu tartamaynaa insha Allah bidnillaahi kariim, waanu soo baxaynaa. Shacabka iyo maxay ahaydaanay ummadda reer Somaliland codkaan ka doonayni waxyaalihii waxqabadkii aanu qabannay ayaanu codka ka doonaynaa oo shaqo qaran ay ugu weyneyd. Waxaan ummadda reer Somaliland leeyahay guul. Waxaan maxay ahaydaanay shacabka reer Awdal leeyahay guul iyo midnimo iyo isku duubni maxay ahaydaanay ayaan nigu ogahay.